Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Burco ku geeriyooday Caaqil Cali Xuseen Cileeye oo ka mid ahaa madax dhaqameedka gobolada Saaxil iyo Togdheer. Caaqilkani oo maanta lagu aasay xabaalaha Qudhacdheer ee magaalada Burco ayaa waxaa aaskiisa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen cuqaal, siyaasiyiin, culimowdiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo xoghayaha maamulka gobolka Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba u tacsiiyey eheladii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay. Allaha u naxariistee marxuumku.
Waxa aynu saaka aaskiisii joognaa caaqilkii Caaqil Cali Xuseen Cileeye oo xalayta geeriyooday, oo aynu ku aasayno duleedka magaalada Burco ee Qudhacdheer. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa naxariista janna inuu Ilaahay siiyo, innagana in Ilaahay inooga daba naxariisto. Waxaynu kaloo Ilaahay ka baryaynaa in warisadii iyo eheliyadii iyo tolkii iyo guud ahaan qarankii Somaliland uu ka baxay samir iyo iimaan in Ilaahay inaga siiyo.
Dhammaan ummadda Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Saaxil iyo ehelkii iyo qaraabadii waxaanu uga baryaynaa inay Ilaahay uu samir iyo Cawad ka siiyo.
Caaqilka waa laga warramay, Cabdiraxmaan baa ka warramay. Anigu wax badan kasii taaban maayo, laakiin wuxuu ahaa caaqil gobolka Saaxil ka tirsan oo muddo dheer ka soo shaqaynayey oo aad iyo aad wax badan uga qabtay. Nin run lagu yaqaanaa buu ahaa, nin hal adayg lagu yaqaano, go'aan le buu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ducun buu inaga mudayay.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa cuqaasha ugu firfircoon, waxa uu ahaa caaqilka qurahee Berbere marka aanu nahay ugu firfircoon. Waxqabadkiisu 100% buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Faataxa.
Cali Xuseen Cileeye Ilaahay waxaynu uga baryanay Ilaahay naxariista janno Ilaaha siiyo, cadaabal qabri Allaha ka nabadgeliyo, naxariista janno Allah siiyo. Ilaahay ducada ha inaga aqbalo, innagana dhammaan samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Waa geeridii Caaqil Cali Xuseen Cileeye oo aynu ku aasayno duleedka magaalada Burco, kuna geeriyooday shalay galab maqribkii magaalada Burco. Annaga saamayn gooni ay nagu lahay haddaanu nahay reer Berbera. Anigu xildhibaankiisii baan ahaa, isna caaqilkaygii buu ahaa. Runtii dee qod baa naga dhacay, qod weyn baa naga dhacay, laakiin waa mid lagu wada xukuman yahay. Waxaan leenahay Ilaahay samir naga siiyo.
Waxaan joognaa aaska Caaqil Cali Xuseen Cileeye, cuqaasha gobolka Saaxil iyo Togdheer ka mid ahaa, weliba sii ahaan Saaxil. Waxaan doonaya halkan in taxsi uga diro ehelkii, qaraabadii, mujtamacii deegaanka iyo labada gobolba odaga u ahaa. Waxaan leeyahay geeridu waa xaq, waana la wada dhimanayaa. Dee taxsi weyn baan halkaa uga diraynaa. Cali wuxuu ahaa nin madax dhaqameed oo madax dhaqameedka dadka weliba haldoorka u ah ee gobolka Saaxil siiba. Arrimo badan oo nabadgelyo oo wanaagsan oo khayriya ayuu ka qayb qaatay. Ilaahay waxaan uga diraynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo guud ahaanteemna samiriyeemna naga siiyo.
Waxaanu joognaa tacsidii Cali Xuseen Cileeye, Caaqil Cali Xuseen Cileeye. Ilaahay u naxariisto. Taariikhdiisii waa laga soo warramay oo cididub ugu noqon mayso. Waxaanu leenahay addoon wanaagsan buu ahaa, addoon wanaagsan buu ahaa.
Ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa xaq, qof waliba waa dhimanayaa. Caaqilkaa geeriyooday, Caaqil Cali, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan mujtamacii iyo reerkii uu ka soo jeedayba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaanu leenahay marxuumku wax kale uma baahna, ducuu baahan yahay. Allah ha u naxariisto, qabrigana ha waasiciyo, ehladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland uu ka geeriyoodayna samiriya imaan saadiq Ilaahay ka siiyo.
Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dhammaan qoyska iyo qaraabada iyo ehelka uu ka baxay marxuumku Cali Xuseen Cileeye. Maanta taariikhdiisa iyo dee halganku kaga jiray dibudhiska intaba waa laga soo warramay, guddoomiyaha ka warramay. Waxaanu leenahay tiisi xaq ahayd baa u timi. Maanta wuxuu inaga mudan yahay inaynu u ducayno. Ilaahay subxaana wa tacaala godka ha u nuuro, Ilaahay subxaana wa tacaala su-aasha xaqa ha waafajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hoyada jannada, rawdu min riyaadil janna ha uga dhigo. Maanta waxaan leenahay saacaddiisii buu dhintay, inagnu taasan ku wada xukumannahay dhammaanteen.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, Burco.